Munaasabad ka dhacday isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa mas-uuliyiinta isbitaalka waxaa lagu wareejiyey deeq dawo ah. Sida warbixinta warkan nagu sii ambaqaadaya wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Hay-adda Raabidatul Caalamul Islaami oo ka mid ah hay-adaha kheyriga ee ka howlgala Soomaaliya ayaa maanta waxa ay deeq dawo ah gaarsiiyeen isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Goobta deeqda dawada lagu guddoonsiinayo waxaa ku sugnaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne iyo dhaqaatiirta isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa ka hadlay Macalin Cali Waasuga oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Raabidatu Caalamul.
Raabidadu dawadaas waxay ugu tala gashay in dadka isbitaalka magaalada Beledweyne ay maaragtay ku caawiso. Waxaanu dawadaas ku wareejinaynaa insha Allah maanta nala jooga oo marka koowaad halkaanan ka salaamayaa dhaqaatiirta isbitaalka halkaan garabkayga taagan, guddoomiyaha guddiga fatahaadaha Xaaji Cismaan Dhagaxow, guddoomiyaha arrimaha bulshada Sheekh Xuseen, dhammaan dhaqaatiirtii oo Doctor John iyo Doctor Sulaymaan, dhaqaatiirta kaleo halkaan dhinacayga taagan, Doctor Cabdilxaliim. Waxaanu rabnaa dawadaas inaan ku wareejino insha Allahu tacaala. Raabidada waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay dawo intaan ka tayo badan oo ka weyn ay isbitaalka soo gaarsiiyaan, maadaama uu isbitaalku uusan lahayn cid hadda tawaliso, weliba hawshiisa ay u qumaan. Insha Allahu tacala waxaan rabnaa hadda inaan ku wareejino dawadii, ay ka mahad celiyaan ama ay maaragtay ka hadlaan, ay qaybtooda ka qaataan dhaqaatiirta iyo madaxta kale oo sharafta loo halkaa nala joogto.
Doctor John Jabaax Iile, madaxa xarunta COVID-19 ee gobolka Hiiraan, oo isna ku hadlaya magaca dhaqaatiirta, ayaa isna ka mahad celiyey deeqda dawada ee lasoo gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne.
Raabitatul Caalam Alislaam daawadaas oo ay ka kooban tahay daawadaasi antibiotic, daawo malaria, antiparasite. Marka runtii waxaan leeyahay wakhtigii ku habboonaa ayay noo keeneen. Isbitaalkana aad ayaanu u tabar daran yahay runtii. Waxaan leenahay markii koowaad ayay noqon iyo markii labaad runtii hay-adda waa inay nala socdaan haddii aan la yidhaahdo.
Gudoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne Xaaji Cismaan Dhagaxow iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cusmaan Cali ayaa si wadajir ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta hay-adda Raabidatu Caalamul Islaami oo maanta deeq dawa gaarsiisay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, xilli uu isbitaalka u baahnaa dawadan maadaama uu saameyn ballaaran ku yeeshay fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waana laga guddoomay, hadnaguna hadda goobjoogaan ka nahay oo haddii ay tahay dhakhaatiirtii oo dhan, isbitaalka iyo maamulkiiba kulli waa la joogaa. Waxaana leenahay dawadani waa dawo kolley sida hadda meesha loo sheegaa quality fiican leh. Dadka magaalada Beledweyne maanta oo barakacay oo fatahaaddu ay ku soo dhacday xilligay magaalada ku soo noqonayeen oo musqulihii ay dumeen oo muxuu ahaa malaari kaneecadii ay kacday oo magaalada wasakh badan ay dhex taallo, cudur uu dhalanaya. Marka waa xilligii ku habbooneed aan is leeyahay oo maanta la wareejin lahaa. Marka iyagana waxaan leeyahay dadka reer Beledweynena meel fiican uga soo bixi doontaa.
Runtii waxay noo tahay fursad weynay noo tahay, farxad weynay noo tahay, iyadoo ay nala joogaan takhaatiirtii ka howlgeysa isbitaalka iyo guddoomiyihii guddiga gurmadka fatahaadaha Xaaji Dhagaxow, oo runtii isagana hadda aad loo yaqaano howlihii hadda fatahaadihii u dambeeyey iyo howlihii hadda aan qabanayo biyo xireenkiina door weyn runtii oo muuqdo oo aan la ikiri karin kaga jiray marka la fiiriyo dadkii ka shaqaynayay. Marka hore waxaan leeyahay Raabitatul Caalam Islaamiyi waa mahadsan tihiin. Isbitaalka isbitaal aad u weyn waaye, waa isbitaalka gobolka Hiiraan marka la yidhahdo looga yimaada degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Hiiraan, gelinka shanaad meel walbaa looga yimaadaa. Marka inta ay noo keeneen, alxamdulillah, waa noo Ilaahay ha noo barakeeyo, waa noo weyn tahay. Laakiin waxaan sheegaynaa in uusan isbitaalka inta hadda la keenay uusan waxba ka taraynin, laakiin marka loo fiiriyey takhaatiirta sheegeen baahida loo qabo daawada hadda la keeno saddexda nooc isugu jirto waa baahi aad iyo aad loogu baahnahay maanta oo dadkii fatahaada ay ka soo noqdeen. Midda kale, Raabitatul Caalam Islaami waxaan ka codsanaynaa inaysan ku ekaanin daawooyinka keliya. Waxaan ognahay meelo badan inay wax badan kaalmayso, raashin geeyaan, biyo u shubaan, wax badan ay qabtaan aan ognahay. Marka iyadana waxaan ka codsanaynaa hadda biyo xireen hadda fooda nagu soo haayo oo hadda noo qorshaysan, haddii Ilaah yidhaahdo, sida ugu dhaqsaha badan kulamaa fursad aan helno biyo jiilaalka la galo in laga howlgalo.